Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiqani Xashisha. Maanta wax video aynimo wada, laakiin waxaan idiin sheegaya inaan idin bilaabayo taariikhda Tataarka. Taariikhda Tataarka haddaan bilaabo, aan israahdo dhameeyo, waxay igu qaadanaysaa muddo fara badan, mana yara taariikhdooda Tataarka. Dad badan ayaa maqlay Tataarku iminka ay daawanay, dad badanna waxay isleeyihiin Tataarku waa maxay? Tataarka haddaan in yar idinka taabto, Tataarku waa dad Mongolia kasoo jeeda oo indheera, waana quwad ka mid ah quwadihii soo maray adduunka qarnigii toddobaad. Taariikhyahanada qaar ayaa waxay dhahaan Tataarku waxay ahaayeen Yunya Maayuug, siday u fara badan yihiin, siday adduunka u fasahaadiyeen. Quwaddan Tataarku waa dad aan adduunka hore u soo marin ilaa xilligii la abuuray aabaheen Aadan ilaa iyo maanta, dibna aanu soo mari doonin. Maxaa loo leeyahay aan hore u soo marin, dibna aanu soo mari doonin? Dadkan waxay ahaayeen dad manaxayaala. Magaaladay galaan ama meeshay galaan waxay ka dhigi jireen dhul saxra ah. Ilaa hooyada uurka sida ayay dili jireen. Kadib markay hooyada dilaan, uurka ayay jeexi jireen, ilmaha yar ayay soo saari jireen oo dili jireen. Taariikhyahanadu waxay sheegaan inaanay adduunka hore u soo marin Tataarku, dibna aanay u soo mari doonin. Fidmada ugu weyn ee adduunka soo mari doontaa waan wada ognay, waa Masiixi Dajaal markuu soo baxo. Dadkan ama Tataarku Masiixi Dajaal waxay uga darnaayeen oo iyagu ay kaba darnaayeenba Masiixi Dajaal. Iminka markuu soo baxo dadka raaca uu daynayaa, laakiin dadkan Tataarku ciddii raacday iyo ciddii aan raacinba way dabargoynayaan. Markaa waxay ahaayeen quwad adduunka soo martay oo aad iyo aad u daran bay ahaayeen, una xoog badan, una fara badan. Inta haddaan ku dhameeyo faahfaahinta yara ayaan ka siiyey Tataarka, insha Allah videogan videoga ka dambeeya ayaan kusoo qaadan doonaa qeybta koowaad ee taariikhda Tataarka, inagoo aan markiiba Tataarka iska bilaaweyn ee qarnigii toddobaad siduu adduunku ahaa ama labadii quwadood ee Islaamka iyo gaalada ee ka jiray adduunka siday ahaayeen iyo siday imraadoriyadoodu ahaayeen ama siday quwadahoodu kala ahaayeen. Aan marka hore idiin faahfaahin doono, marka dambena aan quwadda Tataarka halkaa ka geli doono iyo siday kusoo bilowmeen iyo siday ku dhammaan doonaan iyo sida loo jebin doono, insha Allah. Waqti yarna qaadan mayso kolley taariikhdooda oo dhan markaan ka warramayo ama aan leeyahay taariikhdooda oo dhan ayaan idiin sheegayaa. Muddo 7 minita ama 8 daqiiqo ama 5 daqiiqo inaan idiin soo duubo taariikhdooda maaha aan iska dhaho Tataarku halkaa halkaasay ku noolaayeen, intaa intaas ahayn, waxaas wax faa'iida male. Laakiin waa inay say kusoo baxeen iyo say ku dhammaadeen in idiin sheego wey, markaa ayaa faa'iida ka helisan, insha Allah. Videogan video ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa qeybta koowaad ee Tataarka. Fadlan dadku cusub tahay channelkaygan subscribe saar, like, share, comment intaba jumlan ahaadiis. Okay, maanta hordhacan yar ayaan idiin sheegayay. Insha Allah waxaan bilaawi doonaa videogan video ku xiga ayaan qeybta koowaad ee Tataarka bilaawi doonaa. Waxay ku qaadanaysaa haddaan idhahdo waan dhammaynayaa ugu yaraan muddo bil, bil iyo badh, 2 bilood, waayo waa taariikh Tataarku aada u fara badan ayay leeyihiin, taariikh yar ma laha. Insha Allah waa rajeynayaa inaan si wacan idinku soo gudbin doono, idinkuna aad ka heli doontaan taariikhda Tataarka. Maanta hordhacan yar ayaan idiin sheegayay. Videogan video ka dambeeyana waa inoo bilaabayaa, insha Allah. Fadla dad channelkeen ku cusubtana hore waa kugu sheegay, subscribe iyo saar. Maantana intan ayuu videogeenu ku dhamaystiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ku kulmayno videoga dambe ee aan kaga warramayno taariikhda Tataarka ama aan ku bilaawayno taariikhda Tataarka ama qarnigii toddobaad siduu ahaa adduunkana aan sawir idinka siinayo, insha Allah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.